Shir jaraa'id oo warbaahinta lagu qabtay xarunta warfaafinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiirka maareynta masiibooyinka iyo wasiirka caafimaadka iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay wasiiradda caafimaadka, iyadoona ka warbixisay xaaladda COVID-19, kiisaskii ugu dambeeyey ee 24kii saac lasoo dhaafay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey awaamiirta ay soo rogeen, isagoona sheegay ciddii u hoggaansami weysa amaamiirta sida ugu dhaqsiyaha badan ganaax la duldhigi doono, ayna ugu horeysay in dadka ay qaataan kana feejignaadaan talooyinka caafimaadka ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka, ay ugu horeysay in afka la xirta, ciddii aan qaadan go'aankaasna la ganaaxi doono.
Ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga aan lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno.
Markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd, inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.